Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sabbix, waxaa nasahdaa, isma rabbika, Rabbigaa magaciisa nasah, Rabbigii alaclaa ee sarraynta badnaa, alladii Rabbigaasoo khalaqa abuuray makhluuqaadka oo dhan oo fasawaa ekeeyey. Waladii Rabbiga nasah qadara qadaray wax alla wuxuu doono oo fahadaa kadibna hanuuniyo toosiyey. Waladii Allaha nasah akhraja soo saaray almarca daaqa oo fajacalahu daaqii kadib ka dhigay ghusaa'an mid burbur ah axwaa oo madoobaaday. Sanuqri'uka, waanu ku akhrisiinaynaa Qur'aanka oo falaa tansaa ma halmaamaysid ilaa maa shaa Allah, Allah inta uu doono maahane. Innahu Alleh yaclamu waxa uu ogyahay aljahra waxa muuqanaya iyo wamaa yakhfaa iyo waxa qarsoon. Wanuyasiruka, waxaanu kuu sahlaynaa lilyusraa midda fudud oo islaamnimada iyo shareecada islaamka ah. Fadakir waani nabiyullaahi Maxamedow in nafacati dikraa waanadu hadday anfacayso. Sayadakaru waxaa waansamaya man yakhshaa qofkii Alla ka baqaya. Wayatajannabuhaa waanadii waxaa ka dheeraanaya al ashqaa midka nasiibka daran, alladii kaasoo yaslaa gelaya annaara naarta, naartii alkubraa ee ugu weynida badnayd. Uma intaa ka gadaalna laa yamuutu aan dhimanaynin fiiha naarta gudaheeda oo walaa Yaxyaa aan ku noolaanayn. Qad aflaxa waxaa liibaanay man tasakaa qofkii isdahiray oo wadakara xusay isma rabbihi rabbigii magaciisa oo fasallaa kadibna tukaday. Bal iska badaaya tu'hiruuna waxaad dooranaysaan alxayaata nolosha addunyaa ee liidata, waalaakhiratu aakhiro ayaa khayrun khayr badan oo wa abqaa baaqi ahaansho badan. Ina haada arrinkaa lasoo sheegay la fi suxufi xaashiyaha dhexdooda ayuu ku sugnaa, suxufihii xaashiyihii al-uulaa ee horreeyey, suxufi Ibraahim, Ibraahim suxuftiisii, iyo wa Muusa iyo nabiyullaahi Muusa kitaabkii loo soo dejiyey. Suuratulaclaa Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku bilaabayaa amar uu nabigiisa farayo inuu nasaho magaca rabbigii. Rabbiga tilmaamaha marka uu leeyahay waxaa ka mid ah waa midka abuuray khalaa'iqda oo dhan, khalaa'iqda oo dhan buu abuuray, kadibna fasawa waa ekeeyey. Makhluuq kasta Ilaahay subxaana wa tacaala xubnaha uu ka kooban yahay, gacmihiisa, lugihiisa, indhihiisa, mid kasta waxaa weeyaan sidii ugu habboonayd ayuu Alla u abuuray subxaana wa tacaala. Rabbi waxa uu yahay waa midka wax kasta qadaray, wax alla wuxuu doona ayuu qadaray, kadibna fahada waa hanuuniyey. Hanuuninta waxa weeyaan waddadii wanaaggana waa tusiyey, waddadii xumaantana waa u caddeeyey. Saa daraaddeed marka isagaa laga rabaa waddada wanaagga inuu qaado, waddada xumaanta ana inuu ka dheeraado. Waxaa kaloo lagu sheegaa habkay u noolaanayaan ayuu Alla baray subxaana wa tacaala. Noolo kastoo Alla abuuray qaabkuu u noolaan lahaa isaga ayaa baray. Ilmaha yarka waa aragtay xoolaha markuu saa u dhashaba wax yar kadib waxaad arkaysaa isagoo hooyadiis naasaheeda raadinaya. Marka Ilaahay baa ku toosinaya subxaana wa tacaala. Wuxuu kaloo Alla bini aadamka ku toosiyey qaabkay wax ula soo bixi lahaayeen, raashinka iyo waxyaalaha ay beeranayaan qaabkay ula soo bixi lahaayeen Ilaahay baa ku toosiyey subxaana wa tacaala. Alla waa midka soo saaray daaqa, daaqa ayuu soo saaray. Daaqi markuu soo saaray, daaqi markuu soo baxay waa cagaaran yahay, waa qurxoon yahay, laakiin muddo kadib Alla wuxuu ka dhigayaa subxaana wa tacaala mid qalalan oo haddana burburay, kaasoo haddana madoobaaday. Madoobaad buu isu bedelayaa. Shaygii shalay cagaarnaa ee qurxoonaa hadda wuxuu noqday wax burburay oo haddana madoobaaday. Tusaalaha macnaheedu marka wuxuu yahay waa sida adduunka oo kale. Adduunka waxaa lagu leeyahay wax lagu sii waaraya maha, wax waxaa weeye sidiisa ahaanayana maha, wax laga tegay oo haddana baaba'ayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa haddana waxaa la leeyahay Qur'aanka annagaa ku akhrisiinaynaa, mana halmaamaysa. Nabigu wuxuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam markii Qur-aanka lagu dul akhrinayo, Malaku Jibriil uu ku akhrinayo, ayuu in badan wuxuu samayn jiray suusa u halmaamin inuu ka daba akhriyo. Kadib waxaa lagu dhahay marka laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, carabkaaga ha dhaqaajinin adoo markaa Qur-aanka ku degdegaya. Qur-aanka marka annaga ku akhrisiinayna oo mid akhriya kaa dhigayna, mana halmaamayso. Qur-aanka nabigu calayhi salaatu wasalaam Ma uusa halmaami jirin. Ilaa maa shaa Allahu. Marka macnaheedu waxaa weeyaan wuxuu Alla doonay inaad halmaantid, oo macnaheedu yahay Qur-aanka waxaa jira habka loo nasakho. Nasakha waxaa la yidhahdaa xukunka aayad xukunkeed in la bedelo. Aayad baa lasoo saaray, xugun bay ka hadlaysaa, muddo kadib xukunkaa in laga bedelo. Hababka marka Qur-aanka loo nasakho waxaa ka mid ahaa qayb la yidhaha halmaansiin, oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa iyo muuminiintaba in laga saaro. Waxaa la yidhaha Suurat Alaxzaab oo kale, suurad aad u dheer bay ahayd. Kadibna qaybtii la nasakhay, Ilaahi subxaana watacaala nebiga qalbigiisa iyo saxaabadii kulli waxa weeyaan waa laga saaray. Aayado kalena way jiraan. Ilaahay subxaana watacaala waa midka aljahra wamaa yakhfaa, waxa qarsoon iyo waxa muuqanaya. Marka bini aadamka loo fiiriyo, bini aadamka waxna waa u muuqdaan, waxna waa ka qarsoon yihin. Ilaahay subxana wataala xaggiisa waa isugu mid, wax ka qarsoon ma jiro, wax u muuqdo gaarana ma jiraan. Dhammaantood Ilahay way u muuqanayaan subxaana watacaala. Alla marka waxa idiin muuqanaya iyo waxa idinka qarsoon labadaba Ilaahay uu ka warqabaa. Waxaanu kuu sahlaynaa xaaladda fudud. Xaaladda fudud waxay tahay waa shareecada Islaamka wey, waa wanaagga weeye, waxyaalaha khayrka ah ayaa nabiga loo sahlay calayhi salaatu wasalaam. Dadka waani oo Qur-aanka ku waani, hadday waanadu wax tarayso, hadday waanadu wax tarayso iyo haddayse wax tarayninba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mas-uuliyadda saarneed waxay tahay dadka inuu wax u sheego, ama ha qaataan ama hayse qaadan waayaan, iyaga u taallaa, laakiin inuu u sheego ayaa laga rabaa. Culamada qayb ka mid waxay leeyihiin in nafacati dikra waxaa laga wadaa haddii aad is leedahay qofka wax u sheegaysa waxan maba qaadanayo, waxba isku daalinaysid. Mar haddaad ogta inuusan kaa qaadanaynin oo ama uu ka xanaaqayo ama dhibaato kale kala kulmaysid, farxaad ka qaadaysaa. Taana mufsiriinta qayb ayaa qaadanaya. Sayadakaru man yakhshaa wayatajannabuha alashqaa. Waxaa ku waansamaya waanada marka dadka loo sheego, dadku labay u qaybsamaya: qofna waanada wuu qaadanaya, qofna waanadii ma qaadanayo. Midka marka waanada qaadanaya wuxuu yahay waa qofka Ilaahay subxaana watacaala ka cabsoonaya. Markii wax loo sheego, wanaagga loo sheego, wuu qaadanaya. Haddii marka adiga wanaagga laguu sheego oo aa wanaagga qaadatid, qof Ilaahay ka baqayaad. Haddaadan qaadanaynin waanadiina, waxaa meesha ka baxaya Alla kacabsigii, waxaa weeyaan meesha ma yaallo. Waxaa waanada ka dheeraanaya oo aan qaadanaynin oon ku intifaacaynin al ashqaa, midka nasiibka xun ee markaasina ahlu naarka wey. Waa qofka gaalka ah, waa munaafiqa, waa caasiga, waxaasoo dhan weeye qofka nasiibkiisu aadka u xun yahay. Kaa marka ashqaha ah waa midka gelaya naarta weyn. Naarta weyn ayuu gelayaa maalinta qiyaamaha. Naartana waxaa weeyaan mana ku dhimanayo, mana ku noolaanayo, weligiina waxaa weeyaan waa uu ku jirayaa. Waxaa liibaanay buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala qofka naftiisa dahiray oo xumaan oo dhan ka dahiray, shirki buu ka dahiray, dunuubtii buu ka dahiray, kadibna magaca Rabbigii ayuu xusay, Ilaahay buu xusayaa subxaanahu wa tacaala, uu weyneynayaa, kadibna waa uu tukanayaa salaadihii waajibka ku ahaa iyo sunnayaashiiba waa uu tukanayaa. Dadkiibaa marka waxaa lagu leeyahay waxaad doorateen adduunyadii, adduunyadii baad doorateen, aakhiraa ka doorateen, aakhiraa ka tagteen, adduunyadiina waa qaadateen, idinkoo weliba ogaanaya aakhira inay tahay mid ka khayr badan adduunka kana baaqitaan badan, oo iyadu waxa weye aakhiro marnaba ma ay dhammaanayso, adduunkana laakiin wuu iska dhamaanaya. Arrimaha marka lasoo sheegay, Alla wuxuu leeyahay waxay ku sugan yihiin suxuftii hore, kitaabadii hore ee Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala, kitaabadii loo soo dejiyey Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Allah wuxuu leeyahay sabbix, waxaa nasahdaa, isma rabbika, Rabbigaa magaciisa, Rabbigii alaclaa ee ugu sarraynta badnaa, alladii Rabbigaasoo khalaqa abuuray makhluuqaadka oo dhan, fasawaa ekeeyey, waladii Allaha qadara qadaray wax alla wuxuu doono oo fahadaa hanuuniyey oo toosiyey, waladii Allaha wey akhraja soo saaray almarcaa daaqa oo fajacalahu ka yeelay guthaa'an mid burbur ah oo qallalan, axwa oo haddana madoobaad ah. Sanuqri'uka, waanu ku akhrisiinaynaa Qur'aanka, oo falaa tansaa ma halmaamaysid, ilaa maa shaa Allahu, Alla wixii uu doonay maahane. Innahu Alle yaclamu wuxuu ogyahay aljahra waxa muuqanaya oo hadal ama ficila, iyo wamaa yakhfaa iyo waxa qarsoon oo hadalkii iyo ficilkii ah oo bini aadamku ay qarinayaan. Wanuyasiruka, waanu kuu fududaynaynaa, lilyusraa midda fudud oo shareecada Islaamka ah. Fadakir waani, in nafacat dikra, waanadu haddii ay wax tarayso. Sayadakaru waxaa waansamaya man yakhshaa qofkii Alla ka baqaya, wayatajannabuha waanadii waxaa ka dheeraanaya al ashqaa Midka nasiibka xun, alladii kaasoo yaslaa gelaya annaara naarta alkubraa ee weynaanta badan, huma laa yamuutu, kadibna aan ku dhimanaynin, fiihaa naarta gudaheeda, oo walaa Yaxyaa aana ku noolaanaynin nolol markaasi qiimo low. Qad aflaxa waxaa liibaanay man tazakaa, qofkii isdahiray oo wadakara xusay isma rabbihi, rabbigii magaciisa, fasallaa tukaday. Bal iska badaayo, tuufiruuna waxaad dooranaysaan alxayaata addunyaa, nolosha adduunyo, waalaakhiratu aakhiro ayaa khayrun ka khayr badan oo wa abqaa ka baaqi ahaansho badan. Ina haadaa arrinkaa lasoo sheegay la fi suxufi, xaashiyaha dhexdooda ayuu ku sugnaa, suxuftii aluulaa ee horreysay, suxufi Ibraahiima, Ibraahim suxuftiisii, iyo wa Muusa, iyo Nabiyullaahi Muusa calayhim assalaam.